Xisaab male. Dhahartaas haddii ka waran aan heestaas ridhu haddaa ku samayno, qurux kuuma yara, magaciima yara, maalna moola u qabnaa, saas keliya ku dilaacay. Dhaharta la isgeyna haddaan dhahar video kusoo sameyno, ka waran ani adi?
Ani adima waa diyaar waay. Meel waxaa ku geenaa weliba la dhaho Cali Madow, mataqaanaa?
Ani ma idhahe Cali Madow mataqaantaa?
Singiligaa dego. Yes, waa yacni miidiyahayna ka aragta laga yaabo, laakiin ma adid.
Isdeji, isdeji. Horta fiiri, macnaha adiga xisaabta kor ka goosa, adiga meelaha qaar hanaga dhiibin. Isdeji, isdeji. Adiga dhulka waa kala naqaanaa, waxbaa xiirinaynaa. Fiiri, hadda Dhahar waa tagayna, shamay video kusoo samaynayna, waa la duubaya baash, beenta naga dhaafiyaa.
May, wallahi serious.
Okay, iyo Muqdisho maxaa u imaana? Waxbarasha?
Oo ani markayga hore waxa u imaaday caadi u imaaday, mustaqbala ku samaystay oo bacdeen hadda laakiin gabadheeda yartaas kaga korsadaa meeshaan, fahanti?
Gurigan kaligaa maa deganaad?
Aniga, walaashay iyo beebideeda yartaa.
Sheeg, sheeg, macnaha xildhibaana maa macnaha?
Xildhibaan hee.
Macnaha ilmahaga aabahood aawe?
Waa kala tagnay, hal gabar ay joogta, ilmahaagaa dhiib. Gabadhaada.
Aabood, haa, xogaa wararsa. Nin horta saaxiibey, hana ila yaabin, maanaa jiingad ku soo koray. Ani hadda gurigaa waaweyn ku ilaya aa ku jirtid. Waxaan laga yaabaa Soomaali dadka dhan guryo noocan inay hadda ku nool yihiin.
Hadda ani hadda Taleexaa deganaa, moogta ogto saas sug.
Hadda Taleex gurigaa waaweynka waa basically, soo maahan? Oh, shoot.
No, Taleex waa meesha, mataqaanaa horta? Soomaaliya joogi jirta maxaa?
Taleex xaafadeydi waa no.
Haa, Taleexaa deganaa. Marka Burciidow, diyaar moogta in lagu geeyo Dhahar?
Wallahi diyaar ah, wallahi diyaar nus. By the way, waa soo socdaa hadda anu dhulka uduga saa u watana, qof walba waa ogyahay. Marka waxa waaye dhulka uduga waa imaanayaa.
Gaari adoo Puntland ammaanaysaa ku arkaya, wallah, maasha Allah, waa ka hay.
Kii qoran bisa ii dhiman aniga maqantaada. Dhulka uduga saa u wata dad iyo hadday Soomaaliya horta meesha ugu dhul qurxan waa Puntland. Dad haddii la dhaho dhiig leh oo dhiig miiranana waa reer Puntland, ma fahanta adi? So anuu idinkama kafto, dhulka uduga haddaa maqlo saas keliya ku dila. Meelo badan aan rabaa inaan tago. War waxaan arkay meelo oo xeeba iyo jasiirado bilaashaa Maldives u aadnaaba aniga waa
Eyl iyo meel la dhaho, meelo badan ay Puntland leedahay.
Murcanyo, Murcanyo, Eyl, maxaa la dhahaa, isheeg. War waxaa ku dhaha meelo waxaa arkaba Soomaaliya xataa inay ku yaaliin ma aamini lahayn haddii macnaha oo intaanaan ka yaraa lahay. Marka ha ku hadlin, waa mafa ajaanibaa qabay dhahooyaan, maxaa waaye?
Aniga waa beet maya, waxa waaye anaa kaa jahil bixinaya. Waxa waaye hadda ka hore waxaa lasoo dhaweynaya wiilal oo ajaaniba oo Xamra lagu soo dhaweynayna. Marka waa iska taqaanaa ma waa wiilasha lasoo dhaweynaya, sawir iyo video waxaas iskala qaaday, TikToka soo gashtay, bacdin dadka waxay kasoo jireen ajaaniba qaba naagtan. Anoo wiilasha Soomaaliyeed u jeeda intee ajaanib iyo gaal geena ani, Ilaahay baa ilaah.
Markaasaa war dadka hadday dhiig
Burciidoo kale ay hor fadhiyo wiil Soomaaliyeed waa kaasa, maxaa ani inta geena ani gaal iyo waxa ka sheekeynaysiin?
U sheegaya ani xataa saasaan
Dhawankan haa, dhawankan quruxda badan wiil Soomaaliyeed oo dambeeyo.
Ilaaha illa Allah.
Saxda ah.
Dhiig haddaa maqasho waakaasaa warad meel laga imaada Burciido, Puntland bari bay ka timid, boosaas ka timid. Waxaan Burciidow aniga banaankaas haddaa u baxo, magaca ilaa naag banaagta ka qurxanta, ayagaa saa ii wada fiirinaya, ma fahmin. Waxaas aniga waxba uma arko gabar Soomaaliyeed.
Maaragtay dad Soomaalida kala badan sidoo kale anigana.
Hadda adiga waxaa laga yaabaa inay darba kaa taa, laakiin anigu wallaahi billaahi tallaahi aan ku dhaanay waa Singalnimaa ku dhima karaaba aniga.
May, wallahi serious.
Gabar Soomaali waxaa aan shaqa maba ku liiba ani xataa gabar aabaheed ajaanibi oo ayada Soomaaliya xataa aanu shaqa ma kuliib duuban. Hadda warkii waa cadi.
Sida saxda, sida saxda, walaa been ku sheegayo.
Soomaali ah, Soomaali dhalay, sinj iyo farac hadday abtirsato, aabaheed, awowgeed, abkowgeed, abshaxankeed, abuulankeed uu Soomaali yahaan rabaa aniga. Qof balaayo mushakaloo shushula shaqa ma uu kuliiba ani, ma fahantaade? Qof hadduu abtirsato abtiriskeeda uu Soomaali Maxamed uu galaya u baahan ani. Dhiigu dhiiga maarata, dhiigu biyo.
Dhiiga biimaa, wallahi waxyaalaha qaar ma kuu cuntamayaan moogta. Iyaga hadda waxaa laga yaabaa, iyaga xitaa waxaa laga yaabaa inay dadkaas kale u cuntamin sida saxda mogta, oo dadkooda wadankooda u cuntamaan.
War muslim Carab masaajidka Kacbada albaabka fura hadduu yahay, anuu shaqa ma kuliya.
Annagana sidoo kale dee aniga.
Carab oo hadduu dhalay mid carab oo Kacbada Sheekh Sudaysi gabartiisa, ani gabar Soomaaliya ka jeclaa aniga, ciyaaraa ku jirta. War dhaqankaa isdiidaya Burcido, ama qofkaa muslin ha ahaado ama waa banaanta baa la guursan karaa, ma ku dhaha inama guursanayo, laakiin Burcidow dhaqankaa isdiidaya, ma fahamta? Gabar oo af Soomaali igula hadlaysaaba ujeedaaba aniga subixi canjeelo.
Kusoo korta aniga canjeelo Kale bariis iyo baasto uunsi shidayso, ma fahamta?
Oo sax.
Xataa oo aan shidaynin shumac, gabaraan shidayna ujeedaa, uunsi shidayso, uunsi, ma fahamta? Maalkii yiriiska dabka faraa yiriiska dhaqankaa isdiidaya burciido maalinta aduu wallahi bilaa dhaqankaa isdiida waa lasku wareeraa la jiro. Waxaan kala dhaldhalaalkan wax ka badanaa raadinaya mog gar Soomaaliya iska rabaan inay goyadaas baatiga iska wadato burciido, geetaqfalaha ka duleela wadato, taasa iga badan aniga.
Burcida hore muusoo kuftay?
May walaa abaayo, maba arkinba, maba arkinba meeluu ku yaala, maba aqaanba. Haddii xataa xagal la ii laabo, waxaan umalaynaa inaan xagasha la aado.
Iqaawa, iqaawa. May wadankaaga imo goor baa lagugu darayaa.
May walaa, horta wadankii haddaa imaado waaba ogahaba, wadankii haddaa imaado waa iskala bixina, ma fahamta? Wadankii haddaa laakiin
Xilligan kadib intee u socotaa? Xilligan kadib fadhi ma kuu yaalo, ilmaha la rabaa inaad daadisid.
walaa Maya, hadda wixii ka horreeyay waxay iga ahayd ma qurxan tahay, ma dhex kala go'an tahay, qaarka dambe ma uweyn tahay, akhlaaq ma leedahay, saam wejigu inta ma yahay, in sida anu inaan samaystoo kale buugaa gabar iigu qorneed, ma fahamta? Oo maalinba markaan caawa markaan saa subaxi intaan soo kaco aan gees ka toosinayo. Hadda waxay iga maraysaa ma ku yaalaaba, ma fahamta? Si rabtaa u ekaatay.
Walaa waa saxantahay, dhammaanteen mustaqbalka Ilaah noo toosiyo.
Aamiin, aamiin abaa. Laakiin war hadda gabaraa ku joogta miyaa? Ma imsay jirtaa?
Waa 2 years.
Hadda laba waa firi abaa. Horta sheekaan ku weydiinaa, hala ila yaabin. Caaisha waa magac maho?
Yeah.
Abaa fiiriyaa, gabarta saa u qurxanaa tahay, waa yartaa weli, iskriinkan ka dareema inaa carfoosid, maasha Allah. Hadal kuuma yaro, dadnimo kuuma yaro. Ninka inta ku calfaday oo aa gabar adig ku eg aa u dhashay, haddana ku dhaqan waaye si jira sababta inta iska qabalaada abaa macaanto.
Walaahi keligaa
Anuu adiga iyo gabdho kaloo yaryar marka arka xaa is dhahaa, tan camal hadday kuu dhixi lahayd dhiigaa u shubi lahayd ba, hadday xanaaqda xitaa waa tuugtuugi lahayd camal.
Walaahi aniga buu anu horta waxaa guursaday anoo 20 sano jir, ma fahamtay?
Haye.
Anoo 20 sana horta Xamar waxaa soo galay anoo 18 sano jiro.
Waa gartay.
Oo bacdeen wiil baa isfahanay, dee waa isguursanay adigu.
Waa gartay.
Kadib dee horta waxa la dhaho calaf baa iska jira, ma ogtahay? Waxaa waaye wiilki waa isfahmi weynay, waa kala tagnay. Ilaahay gabar buu iga siiyey. Dee maanta muku khasaarin, ma ogtahay Burciid?
Ma khasaare maba jirtaba, waa saa eedeynayaa.
Maanta Nimadeydii anoo yar bay dhabta, hadda still waa yarasaan, waa ma dhihi kari because alxamdulilah mar walba dhahaa awlaad bay joogto.
Maasha Allah, horta ubadka wax ka qaalisan mala. Ani waxa kale ilaa sugaa bisa ii dhimanaani, inta kale nolol waa soo
Awlaadda Gabadheeda yarta walaahi marka waxaa waaye 2 sano jirta hadda, waa iska korsadaa aabeed, waa waxaa waaye wadada kala yaacnay, marka waa kaas. Oo hadda waxaa waaye Been kuu sheegayay Burcid, wallahi hadda been kuu sheegayay.
Aabbo fiican miyaa gabartiisa? Gabartiisa ma biisha? Aabbo fiican miyaa gabartiisa caanaheeda wax ma
Wallahi horta qofka bini'aadanka haddaad isfahmi weysaan Burciid oo kala tagtiin, mar walba dee ha isdhihin qofka maxaa u kala tagteen, colaad baa u qabaasaan waaye. Noloshiisa been lagama sheega, moogtaa? Adina taas xagga Ilaahay karaahiya kaaga imaanayso. Gabadhiisa wiilkaas noolo uu ka jecel yahay, walaahi ma malaysan karti, ma fahanta? Annagoo kala tagnay buu waxa waaye buu guriga noo kireeyey oo markaas magaalada ku cusbaani buu guri noo kireeyey, wax walbana siinaya, raashinka, kirada, wuu naga warqabay, ismana qabin markaas dani hele xataa iskama sii lahayn.
Waa gartay.
Marka wuxuu dafiirsanaya gabadhiisa yarta inay ka dayacmin, oo marka ragga qaar isku mid maa, runta fiican si walba ha loo kala tago ya.
Rag isku mid Rag isku mid ma, rag isku
Rag waxaa jiraan Burciid oo ilmahooda aan ka kaftamin oo u calool jilcan.
Ya.
Marka hadda marka aniga been ku sheegay, hadda aniga guurguur iyo yacni waxaa rabaa nolosheeda inaa hore u sii wato, gabadheeda markii ii weynaato aniga dee saana kasii weynaado oo wax qabsado baa jecela, ma fahamte?
May walaahi, okay, sheeka ku haya marka, sheeka ku haya. Horta saa u fikeraysid ma xumo oo qofka inuu dhaho mustaqbal iyo wax inuu ka fakero way ku leedahay, laakiin ani ahaan taladaa ku siilaa ku sheegaa. Hadda gabartaadu iska weynaanaya. Soomaaliya wax ku maamaadaa koritaanka gabarta habeenkii dheg dameeraa ku darsantay wiilkan cirbad caaradiis, waana sababta arkiisa gabarta ayadoo yar hadday soo weynaanay, ma fahmino? Gabar yar waxaa arkay wiilkii gabar isla ekaay hadday dhalane. Aniad waxaa jira kuwa 2000 iyo dhasheen oo kale iyo 10-kii. Hadda haddaa is eg istaagna naaga waaweyn waa ayagoo tuunji cagaara ku xaarayana aana arki jira, ma fahamta? Oo familka markaa waco kale laydhahayay salaan gabartaana dhalata, hadda naaga waaweyn waayo. Haddaa aragto qaarkood waaba ku sirmaaba inaa shukaansadaa dhici karto. So dhib ma qabtid abaay, hadda adoo gabar haysata haddaa guursatid adoo yaraa waxaa dhalay gabdho.
Adiga gabdhahaaga markaa isla socoteen misla dhalateena la idin dhahayaa, so.
Yes, aniga waxaa sugi lahaa Ilaahay hadduu dee cimrigii ii dheersiiyo, intaas maalintii la dhihi lahaa sugi lahaa habo.
May, waa la dhaha hadday kaa daba imaaneen, wallahi hadday kaa daba imaaneen gabartaada. So ha dhihin waa guursa ma guursanayay, mustaqbalaan dhisa, anaa ku ajarmay.
Walaa May.
Noloshaan dar allay qabintaa maalin.
Horta mida kuu sheegaya horta day yacni qofka marka aniga waxaas ku dhahaayo waxaa jira moogtaa kalifaaye.
Hal mar, hal mar aa ku siina. Aniga dadka walahi talo wax ku oolaan siiyaa dadka, ma fahamta? Hataa dhalinyarada haddana waa kala hadlaa. Dhalinyara marka arka dad dhahaya ha guursanin, isku aadka sax. War bahashaan dar allay qabi u taa, maalin ay saxmaysa male, meel markaa ka xirta meelaa ka furmayso. Wallahi noloshuba dar allay qabyo u tahaba. So way fiicantaha guurkuna, wax lagu khasaarayo maaha. Ilaahow saddex afar baa wadatid.
Laakiin ani horta been ku sheeg, ani markaa horta guursanay hooyada ma nool. Horta qisada hooyada waa kaga shekeynaya maanta, soo dhow. Ma kaga shekeyn karaa?
Waa sheeko jecla aniga.
Waa lasaid ba waxaan u kulushahay qalbigii qabasho dhawaayde.
Waaya.
Hadalkaaga daaway leenahay. Haye, okay. Horta burcido aniga 8 sano ano way, yes, anoo 8 sano jiro bay hooyada iyo aabahay kala tageen, ma fahanti?
Waa garta.
Markay kala tageen ba aniga waan soo waday meel ee yani abtiyaasha degaan oo Buuhood la dhaho, mataqaana Buuhoodle?
War dhulka meelaana garanayn male, Buuhood laa gara gabadha.
Buuhoodle ayadii oo marka degneed oo xaggaas oo degnaan jirtay, bacdeen Buuhoodlaan geeyey. Ayadii hooyadii dhashay baa waxaa la dhahay gabdhaha aniga.
Sug, sug. Waxbaa jiiq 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 ku hayo, maxaa waaye? Ma dhagaa kuugu jiro?
Aniga miya?
Ya.
Miya? Dhankayga miya?
Waa dhankaaga haa. Taleefonka meeshaa sug, hadda waxbaa ku tusi rabaa. Maxaa maqlaysaa hadda?
May. Gacanta ku haya, gacanta ku haya, no way.
Ah no, taleefonka jiiq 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 iyo waxbaa dhahaya. No, I don't know.
Haddana?
Okay, hadda siida, hadda wuu fiican yahay.
Mobilkayga maxaa ka qaldan? Marka waxaa dhacday ayadii nolo geeya.
Okay, sug, haddaan fahmay. Dhega maa kuugu jiro?
May.
Okay, go'a maa taleefonka qaybta hoosoo sanaacadda kaa taataabanayo?
Mobilkayga saas gacanta ku haya, saas baa u haya.
See wax u jiraa marka jiiq jiiqdu waxaa waa hay?
Arab dhankaaga tahay, albaabka xiraya marka.